Fadhiga ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaa saaka xildhibaanadaasi la hor keenay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Haddaba markii xeerkani wax ka bedelkii kaabista lagu soo sameeyey la hor keenay xildhibaanadaasi, waxay guud ahaanba xildhibaanadaasi ay diideen in xeerkani loo codeeyo. Waxaana xildhibaanadu ay soo jeediyeen in xeerkoo dhammaystiran xildhibaanadaasi la hor keeno si guud ahaan loogu codeeyo. Waxaana halkaasi ka abuurmay sawaxan ku saabsan xeerkani.
Dariiq buu marayay, weli may dariiqii uu socday weli may dhammaan, wakhtigii loo codayn lahaa muu gaadhin, in yar baa ka dhiman. Inta ka dhiman waxa weeye xeerkii oo isku guran inaad noo keentaanoo aynu maxaa ku haddii labada aynu eegno moogta, intaasaa ka dhiman. Marka yaynaan midiro, gudoomiye.
Xildhibaan Kijaandhe.
Gudoomiye.
Xildhibaan Kijaandhe.
Gudoomiye, hadday dhig maa dhammayn, maa dhammayn.
Minutes looma codayn jirin, imaka minutes baanu hor yaalla. Minuteskani intay xeerka soo galaan, xeerkii oo isku dhan oo qodobadii loo codaynaya aad noo akhridaan, intaasun baynu u baahannahay. Intaasoo dhammeeyo berrintaba keena.
La raaco, laakiin markii taloo codeeyo baalkaasi lagu dhex dhintaa ka daran. Ha jeclaysanina inaan khasab lagu codeeyo oo baalkaasi lagu dhex dhinto. Waxaa loo badan yahay in lagu soo lifaaqo xeerkii kale oo lagu soo daro ayaa loo badan yahay. Maadaama taa loo badan yahay, iyaa lagu degdegin si xeerkaas si fiican loo dhaafo, intaa yar hala dhammaystiro.
Haddaba xeerkanoo lagu waday saaka la ansixiyey ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa ugu dambeyn uu soo jeediyey in maalinta berriya xeerkani la ansixin doono.
Laga soo saaray doodii xeerkii hore, waxaa laga soo qaatay qodobadan aanu keennay loo codaynayo wixii wax iska bedeleen, wixii aan wax iska bedelin xeerku waa sidiisii. Qodobadan cusub ee midliska ka soo baxay ee lagu darayo ayaa loo codaynayaa. Xeerkiina horaad u haysateen, sidaasaynuna procedurekuna sidaasuu ahaa. Marka soo waa ku Cali, xeerkii iyo kalaa laysku soo gurayaa, berri baa loo codaynayaa, fadhiguna waa xidhan.
Xildhibaan Rayto ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka soo horjeeday in xeerkani la ansixiyo, islamarkaasina codsanaya in xeerkoo dhammaystiran la hor keeno golaha, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta golaha baarlamaanka, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ku diideen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye xeerkan waa markii hore guddi baa loo saaray. Asalkiisii hore mooshin baa lagu keenay, xildhibaano golaha ka mida ayaa mooshin soo dhigay. Dabadeedna goluhu wuxuu isla gartay in xeerku ku noqosho ballaaran u baahan yahay. Guddi baa loo saaray. Guddigii loo saaray muddo dheer bay haysteen. Waxaa ku soo biiray amendment, kaabis iyo wax ka beddel ay xukuumaddu intuu golaha yaalay ku soo samaysay xeerka, kaasoo ay iyana xaq u leedahay. Dood baa golahu ka galay, waxaana laysla arkay xeerkan waa xeer muhiima, waa xeer dastuuriya, waa xeer nolosha dadka reer Somaliland taabanaya iyo maamulkiisa iyo degmooyinka. Maxaan ku dhahdaa, waa xeer, maxaan ku dhahdaa, xasaasiyaddiisa leh, oo xeer dhammaystiran oo qodob kasta gooni loogu codayaa. Haddii kalena waynu dariiqiisii dhammaystiraa oo doodii ay dib u bilaabantaa oo mar labaad minutes laga sameeyaa, waayo arrimo cusub ayaa ku soo biiray.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.